Sarah.
Sarah, Muslim?
Yes.
Do you read Quran?
Yes.
Can you read the closest ayah of Surah your heart?
Yes. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ دعا ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
ما شاء الله، تبارك الله.
إلى آخره.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhan idiin muuqato, Saara, waa muslim, waa muslimka casriga lagu leeyahay. Hadda qofkii ee waddo kaga hor imaatay gabadhaas, miyuu dhihi qofkan baa diin islaam meelna ka soo gala? Waxay ku leedahay islaam baan ahay. Way baxaysaa. Markii salaada la gaaro, masaajidka la aadi, cabaayada yaalo, waa la isku ridi halkaasaa, intii la weysaa la tukan, waa lasoo dhigayaa funaanada yarta iyo surwaalkaasa lagu soo baxay, magaala lagu wareegi. Waa islaamka casriga ah. Islaamka sidiisa ma ogtahay inuu ku dambeeyo hadda Soomaalida? Islaamka saxda ah inuu Soomaalida ku dambeeyo horta ma ogtahay? Culimadeenna markay Soomaalida ay la hadlayaan dhaliil badan baa la jeediyaa, laakiin markii intaad socoto aad dunida kale aad tagto, islaamka kale qaabka u dhaqmay markaad aragto, waa tacajabi. Markii Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay fasiiruu fi lardi, dhulka socda, maxaa waxbaa kuu siyaadi, dhaqamo kala duwan baad arki, waxyaala aada la yartaad arki. Qof noocan oo kale ah markaad aragto islaamnimo kula sheeganaya, innaguna gabdhaha beryahan dambe khamaarka halkaa ku xidha yaaba gaalisiinaynaaba, oon dhehayna tan way tagtay, tan way fasaaday, tan meel laga soo qabta malaha. Adduunka kalena waxay marayaan halkaa, subxaana Allah, meel adag bay mataqaanaya marayaan. Culimadii marka la rabay inay iyaga diinta u sheegto, maxaa ku dhacay? Waa sida culimadeenna maanta haysatoo kale yay kasoo bilaabeen, oo ah in culimada la yidhaha markuu wax kuu sheego qofka wanaagsan inaad tiraahdo masaajidkaa looga baahan yahay. Adoo banaankaa mari wax xumaanse muu sheekh ku arkaya mise qof diin le, walaalow waxaan diinteena ma ogol, iska daa, masaajidka wacdiga looga baahan yahay kudhi. Marka maxaa masaajidka wacdiga lagu celinaya? Qof wacdi u baahan yaha masaajidka uma baahna, adaa u baahan. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'minuun. Ee lama dhihin fadakir fa ina dikra tanfacu lmasaajid, lama dhihin. Marka wuxuu ku dhahay masaajidka ayaa looga baahan yahay. Okay, halkaasaa laga soo bilaabo. Waxaa lagu soo xijiyey islaamka xag jirka. Hata adig markaa u sheegto wax oo tiraa waxan waa xaaraam, lama ogola, islaamka xag jirka taa lagu dhihi. Marka maxaa islaamka dimuqraadiga casriga ah la rabaa, adiga xag jir baata. Culamadu maxay sameeyeen marka? Inay raacaan. Kuwana way raaceen, kuwana masaajidu iska galeen, iska aamuseen shib. Xitaa caruurta day mataqana isaan ay sameeyaan, iska aamusan, wax ma dhahay. Hadda ka hor waxaan xasuustaa meel waddan oon joognay yaa dhowr dhacda ka dhacday. Mid waxaa ka mid ah wadaad Hindi ah yaa wuxuu ka akrin jiray tafsiirka, tafsiirka akrin jiray. Annagana tafsiirka waxaana lagu barayba yaraanta. Ana waxaan malaya 3 tano mise 4 tano meelaha markaan jiray, tafsiirka 3 jir ku dhawaad waan dhameeyeyba. Marka tafsiirkii buu akriyaa, maqribka marka saa loo tukadu galaa, markii saa saad inta looga baxo la sunaysanayo, wuu soo bixi meesha weysada, intuu istaago sigaar daaran, nin garweyn wey, tul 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 buu ka siin, wuu damin, wuu tegi. Marka ululuqan tafsiirkiisuu geli. Marka ina alxamdu lilah uu dareerin tafsiirkii. Marka dhowr aayad buu akrino. Markii la gaar aadaanka, Oo aadaankii cishaha la adimo yuu soo bixi marka. Haddana banaanku istaagi, haddana wuu daaran, wuu damin, wuu noqon, intii yartoo dhamaystiri salaadaa la geli marka. Yaab, anigi waxaan dhahay, waryaha, awal waxaan ku ogaa hablaha inay kuwa kale ay yihiin oo say iskaga socdaan aad u malaynayso uun dad un gaalo ah iyo misaanka isku soo xaroonayaan, cabaayada unbaa yaalo un la wada xiran, waa la tukan salaada. Kadibna halkaa ba cabaayadaha la dhigi, waa la dhaqaaqi. Khamiisyaha meesha yaalo un la xiran, waa lagu tukan, waa la dhaqaaqi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaab, annagii marka markaad adduunkaas kale aad aado waad yaabaysaa halka islaamka uu ka joogo. Marka kii barayey tafsiirka uu akrinayay haddii daroogada iyo xaaraamta wax isku mid ay u tahay, hadda sigaarkaas isaga wuxuu u yaqaanaa inuusan xaaraam ahayn. Halkaas ku cabayaa, kuwii la jooga la cabayo, wuu ka luluqan, masaajidku sii gelaya, khamraha beri la iska cabadii la rabo, waa iska caadi, shay kasta waa caadi, maca asalaam. Wax dan laga leeya mataqaanaa ma jirta. Marka islaamka waa la kala qadqaaday, islaamka casriga ah, islaamka dimuqraadiga, islaamka xagjirka ah. Marka qofkii diinta hadduu si saxa kugu sheego oo ku yiraahdo qaala Allahu qaala rasuul, sug sug sug, islaamka xagjirka looma baahnay, geed iskaga xiriba. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay islaamka dimuqraadiga caalamka la jaan qaadi karaa loo baahan yahay. War haddii Allah subxana wa taala saa muuna yiri, nabi saa muuna faray, may ma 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 may kada maxaa xagjir baata, geed baa lagu xiriba. Soo ma arkays? Marka xalay baan gabadhan arkay. Markaan xalay gabadhan arkay yaa waxay igu soo dhacday marka wax aan horey u arkay, in dad gabdho intay masaajid soo galaan, cabaayada intay xirtaan, tukanayo, baxayo, iyagoo qaawan magaalo orday hadan marka oo kula sheegana islaam baana ku dhahayo. Waa sida gabadhan oo kale un. Markay gabdhaheenna markaan nahay Soomaali aad bay mataqaan u nasiib badan yihiin. Ilaahay hadda weli markaad u sheegto diinta way kaa qaadanayaan. Way jiraan wax yar, kuwa yar oo ku dhahay masaajidka la aad iyo way jiraan, laakiin weli waa roonna, heerkan weli maynan gaarin. Aad baan mataqaana weli yaa nasiib yaan u leenahay. Ilaahay mataqaana hablaheenna ha inoo daayo.